Kadib markii ay soo baxday wararka sheegaya in shirkado ay miisaan culus ku leeyihiin wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo ganacsato gacansaar la lahaa in lagu wareejinayo warshadii sibidhka ee magaalada Berbera oo ilaa sanadii 2011kii ilaa hadda la isku maandhaafsan yahay saamiga la kala qaadanayo, buuq badanna gelisay magaalada Berbera iyo guud ahaan Somaliland wakhtigaasi oo uu socday hadalkeedu, ayaa saaka telefishanka caalamiga ee Saab TV u kurgalay xaaladda warshadani oo wakhtigana ay ilaalinayeen laba waashmaan oo da'doodu aad u weyn tahay, duruuf nololeed oo adagna ka muuqatay, maadaama warshadani magaalada Berbera cabaar u jirto ilaa dhowr iyo toban kilomitira, islamarkaasina warshadani ay ku taalo magaalada Berbera meel koonfur bari kaga beegan, islamarkaasina ay marto wadada Burco. Baaxadda warshadani oo qiyaas ahaan ilaa 2 kilomitir iyo badh iskuweera ayaa burbur xoogani ka muuqda iyo dayactir la'aan, taasi oo xataa wadadii loo marayay ay sidan u eg tahay. Waxaana xusid mudan inaanu waraysi la yeelanay Injineer Cali oo wakhtigii dagaaladii dalka ka dhacay isagoo xukumayay warshadani.
Horta warshadan dhagixii ugu horreeyey waxaa la dhigay 1974-tii, 1978kii ayay bilaabeen inay dhisaan warshadda sibidhka ee Berbera. Markaa waxaa warshadda heshiis ku galay dowladdii markaa jirtay Kuuriyada Waqooyi ayaa wuxuu ahaa inaynu inaku shaqaalaha bixinno, inaynu shidaalka bixinno, inaynu gaadiidka bixinno, inaynu wax alla wixii laga waayo Kuuriyada Waqooyi inaynu inaku bixinno, iyakuna inay keenaan aqoonta, know-howga iyo equipmentka, alaabta, qalabka inay keenaan. Intaan markaa waxba sii badin, warshadda horta asaaskeeda saasuu ahaa. Waxay soo loogu talagalay markaa Kuuriyaanku joogay inay 300 oo tan maalintii soo saarto oo u dhigma 6000 oo kiish, 6000 oo kiish. Kiishkii ugu horreeyey ee sibidha warshaddu waxay soo saartay muddo badan, muddo badan bay jiitamaysa. Waxay soo saartay 1987kii bishii Maaraj 17keedii baanu kiishkii ugu horreeyey soo saaray. Loo kiciyo sibidhkayagan waxaanu berigii aanu soo saaray waanu eegnay adeegiisa iyo tayadiisa. Waxa weeye shirkaddan nala joogto Lafarge la odhan jiray ayaa markii la liska adduunka sibidhadooda ka koowaad bay noqdeen Lafarge taas soo garamaysa. Ka waran haddii maxay tahay sibidhkayagii uu noqdo, annagoo gebigaygii markaa shaqaynaynay one year wax ka yar, sibidhkayagii markaanu u diray adduunka, haddii la yidhaho waa sibidhka labaad ee adduunka, ka waran wanaaggiisa? Markaa sibidhka tayabaa leh. Halkan nimankii wax ka dhisi jiray waxaa dhacday wastaadiintii inay sibidhadii imaan jiray halkan markay u eegeen inay yidhaahdaan meesha afar kiishoo sibidh ahoo kaa dibadda ka imaanaya u baahan waxaa ku filan hal kiish oo markaa hal iyo nirig baanu calaamadaydu ahay oo hal iyo niriga ayaa ku filay. Marka maadaama quality-ga magarasa ama tayada sibidhkaas haddii dib loo kiciyo warshadda, waxaa weeye wax alla waxaa sibir dibadda laga imaanaya ama ha liiteen ama meel dhexaad ha ahaateen ama haba wanaagsanaadeen, kolleyba wuu ka wanaagsanaanaya. Maxaa tahay sibidhkeenu waxaa weeye afarta dhagaxoo laga sameeyaa sibidhka oo afartuba waxay yaaliin 16 kilomitir square gudahood bay ku jiraan. Waa aaggan maxaa warshadu ka dhisan tahay. Kuwa ugu fog waxa weeye waa birta oo aanu xeebtaa ka guban jirnay. Marka waxa weeye warshad Kuuriyaan joogay gypsumka oo kale waxay ka doonan jireen all the 3000 oo kilomitir all the way to China ayay ka doonan jireen. Warshad kale oo iyadoo Talyaanigan joogay birta waxay ka doonan jireen Kanaday ka doonan jireen. Marka waxa weeye waa nimcada Ilaahay inoo sameeyey, afartii dhagaxaba oo laga sameynayo halkaasi isaag yaali.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.